Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa ciidan ciiddeeda kale inuu annagoo nabada nagu gaadhsiiyo, caafimaadna qabna, maantana sama iyo farxad inaan ku iidno. Waxaa kaloon doonayaa inaan Ilaahay uga baryo ummadaha islaamka ee tabaalaysan ee mushkilada colaadda, abaarta iyo dhibaatooyinka kalete ka jira inuu Ilaahay ka qaado, khaasatan dhulka aan xidhiidhka walaaltinimada wadaagna ee Soomaaliya, inuu Ilaahay nabad ka keeno, nabad ay dadku ku noolaadaan. Mushkilada dhowaan ka dilaacday dalka Suudaan, dadka muslimka ee Suudaanna waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay aamiin ammaan iyo nabad siiyo. Xusuus dheeraada waxaan u diraynaa walaaladeenna Falastiin ee ciqaabada haysata. Waxaanan leenahay waan idin garab taagannahay, Ilaahay garabkiina ha galo. Muslimiinta Indiya, khaasatan Kashmiir, dhibaatada haysata waan garab taagannahay, iyo meel kastoo muslimiintu ay ku dhibaataysan yihiin waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu caafimaad, nabad iyo wanaag siiyo. Ugu dambaystii waxaan idin leeyahay meeshan sida aan isugu soo baxnay, muslimnimaanu ku soo baxnay, annagoo isku wada duuban oo iswada jecel ayaan isugu nimid. Qabiil iyo qoys ugu halkan kumaan iman. Waxaan jeclahay inaan
Magacaygu waa Cabdishukri Xasan. Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ugu tahniyadeynayaa farxadda ciidda. Waxaan leeyahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Halkan waxaan ka salaamayaa ehelkayga iyo qaraabadeyda oo igu horeysa hooyaday. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Soomaalida ummadda dhan waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة على أشرف الأنبياء والمرسلين. Aniga magacayga ku bilaabayo Cabdi Khaliif Ibraahim. Maanta waxaan ku ciideysanay ciideena ah ciid zakaat alfidri. Halkan ku ciideysanay magaalada Nairobi khaas ahaan. Dhammaan muslimiinta meel kastoo ay joogaan dunida daafaha caalamka ayaan ugu mahad celinaynaa Ilaahi subxaanahu wa tacaala oo na waafajiyey ciidan farxaddeeda. Muslimiinta dhammaan meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay farxad iyo bashbash ku ciida.
Dhawaa walaal, magacaygu waa Faadumo Maxamed Xasan.
Faaduma, ka waran ciidda maanta?
Walaahi maasha Allah, aadaa ugu faraxsanahay ciidda. Farxaddeeda lama soo koobi karo, maasha Allah.
Ciidihii hore iyo ciidan maxaa is leedahay oo ku kala duwan yihiin?
Walaahi ciidihii hore ciidan maasha Allah, bil barakeysana soo soonnay, maasha Allah, wax badan ay ka duwan tahay bisha Ramadaan ciideeda ciidaha kale. Aadaan ugu faraxsanahay maasha Allah. Ummadda islaamka dhammaan waxaan leeyahay ciid mubaarak. Intaana idinka salaamayaa.
Iyo halkaa ka salaamaysa?
Halkan waxaan ka salaamayaa aabbahay macaan Maxamed Xasan Cilmi, hooyaday Daruuro Aadan Yuusuf, walaashay Wiila.
Halkan ka salaamayaa dhammaan walaalahayga, aabahayga macaan, walaashayda Faa'iiso Saciid, wiilkayga Saciid, gabadheyda Axlaam iyo Almaas. Waxaan halkan ka salaamayaa walaashayda Wiile Maxamed Xasan, Saynab Maxamuud. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan reer aabahayga iyo reer hooyadeeda meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay kulla caam wa antum ciid wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta aad joogtiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa waaye Maxamed Bilow Maxamuud. Aad iyo aad baan maanta u faraxsannahay. Ramadaankii 30kii sana Ilaahay baa nabad noogu soo dhameeyey, alxamdulilaah. Maanta waa maalin aad u faraxsan muslimiinta dhammaantood dunida dacadadeeda meesha ay joogaan hal mar bay isla iidayaan. Waxaan leeyahay farxaddan aad iyo aad dhibaatadii iyo dembiyaalkii iyo waxyaalihii hore lagu jiray aan hor liisii gelin. Waxyaalo fara badan ayaan ramadaankan ka baranay. Cibaadada sideeda loo sii wada, midnimada iyo walaaltinimada iyo wadajirka aad iyo aad ha loo wanaajiya. Waa mahadsantiin dhammaan meel kastaad joogtaan. Waxaa idin leeyahay muslimiinta ciid wanaagsan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Dhammaan muslimiinta Allah naga aqbala acmaasha soo hayna bishii Ramadaanka dhan. Asxaabta ku xiran TV-ga Shakaal aad baan idinku hambalyeynayaa. Taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Wallahi asxaab badana halkaa ka salaami lahaa, oo u horeeya saaxiibkee Cabdiqaadir Cabdijabaar Cabdiqaadir Jiro oo loo yaqaano Samiir iyo asxaab kaloo fara badan. Ciid iyo bashbash iyo baraaro aa ku wada ciidno.
Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan faamilkayga dhan oo ugu horeyso ayeeday, abtiyaashay, aabbahay, dhammaan faamilka dhan.
Marka waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, taqabbal Allahu minna.
Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, ciidukum mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaan halkan hambalyo iyo salaan tahniyad ugu dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo ku saabsan Ciidulfitri. Gaar ahaan waxaa hambalyo u dirayaa waalidiinteydii, khaasatan hooyaday oo ku nool Soomaaliya iyo aabbahay oo ku nool dalka Sacuudi Carabiya, iyo dhammaan walaalahay oo joogaan daafaha dunida iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ciid la qaybsanayaa dhammaan inta muslimiin oo maanta ciidayso. Waxaa dhihi lahaa ciid mubaarak, khaasatan familkeyda waxaa dhihi lahaa ciid wanaagsan. Waa markii ugu horreysay oo ku ciidayay dalka Kenya, maasha Allah, waa ku dhawaa.
Hambalyo, hambalyo bulshada Soomaaliyeed, bulshada Islaamka ee soo soomanayd bisha Ramadaan ee soo dhammaysatay maanta ee tahajudkii iyo maxaan ku dhahaa taraawiixdii iyo maxaan ku dhahaa soo dhammaysatay cibaadadii.
Salaan maanta waa maalin farxadeed, waa maalin aad noogu weyn haddii aan nahay muslimiin. Waxaan u hambaleynayaa muslimiinta dhammaan meel walba ay joogaan adduunka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Maanta waa maalin farxadeed, maxaa yeelay 12-kii biloodba waa bil marna soo marto bacda Ramadaan kadib, waa maalinta farxadda aan wada wadaagno. Aad waxaan ugu hambaleynayaa dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed, dhammaan ummadda muslimiinta. Aad iyo aad umahadsantihiin.
Ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Sanadka sanadkiisa kale Ilaahay inuu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Qof walba muslim waxaan leeyahay happy Eid iyo farxad ku iiday dhammaantiin. Inta waxaan ka salaamaya dhammaan dee wixii garanayay faamilgeyga, ma garat, iyo ummadda Soomaaliyeed. Aad baa umahadsan.
Ciidan ciideeda dhammaantiin Allaha nabad ugu gaarsiiyey, caafimaad. De muslimiinta maanta waa maalin u farxadeed. Waxaa isku raacay maalin ciid ah iyo maalin jimco ah, waa laba farxadood is saaran. Marka saas darteed ciid wanaagsan.
Warahmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaama ummadda muslimiinta ah meel walba ay dunida ka joogaan. Waxaan ku salaamaa salaada islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciid mubaarak, ciidul caafiya dhammaantiin. Barnaamijkana waxaan leeyahay barnaamij aad u qurux badan waaye. Aad ayaan ugu hambalyeynaa bulshada barnaamijkan, bulshada wareysiga iyo ciid soo bandhigitaanka farxadda ciidda dhammaan ummadda laga soo bandhigayo.